Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal, dhowr qodobba waan isdul taagi doonaa. Lambar 1 waxaan isdul taagaya horta nin Dhulbahantaa baa saaka iga qosliyey. Wuxuu ihi, "Garaadow, kama daashaan miyaa inaad tidhaahdaan maalin walba waxbaa la kubsada? Ismaba dhibine." Waxaa la yidhi su-aasha lagu hadalkaa tidhaahdo haddaad ogtahay hadalka lagaa odhanayo maa tidhaahdeen. Ismaba dhibine. Waxaan ku yidhi, wareedhe, idinku kufsigii miyaa ka daasheen? Annaga waa qoraal yaroo gacanta lagu qoraye, idinku kufsigii weynaa miyaa ka daasheen? Soo idinkan wada markaa kan ka daasheen ayaanu ka daalaynaa annaguna sheegsheegista. Horta waxaan u malaynayaa waa gabadhii 31aad ee lagu kufsado intii Laascaanood ciidamadu bannaanka uga baxeen, ama kala dambayntii iyo dowladnimadii luntay, ama gala dagaalka rakaabu noqday oo abtigaya uu rakaabu noqday. Dhowr qodoba waa idiin sidaa oo ninkan iyo gabadhan inantan halkaa la dhigay dee way u yara dambaynaya iyo qoladiisa iyo ciddaa u taqaanin iyo ciddii. Annagu ninkan Cali Samatar saaxiib baanuna, halkan aanu iminka isugu tegayna, dheelina wuu ila socdaa, haddana isma weydiino waxaase waanu wada shaahno, waa sheekaysanaa, kuna fogaan maayo. Dee qofka saaxiibkaa dadka looguma soo horreeyo, waa ceeb weeye. Dhaqankan anigu waan leeyahay, qofka aan saaxiibka nahay kuma dheereeyo, badihiisaba ma galo haddaan qofkaba saaxiib nahay. Waayo dee midaanay garanayn bay isa surmayaan, aanaanu isgaranayna maxaa ii geeniya? Markaa yaqaan dhibaad noqonaysaa haddaad qofkaad isgaranaysaan ama wax isu tihiin dadka ugu horreyso. Weligaa waxaad noqonaysaa wiswis baad noqonaysaa, dadka ugu dhaqanka xun baad noqonaysaa. Saaxiibkii ku fogaan maayo. Waxa uu Isaaq iyo balaayo kala gurayan aniga waxii yaalla maaha. Anigu dee Isaaq shaksi baan kahay. Isaaq waa qaran, waa ummad ballaadhan. Hadduu Somaliland maagayo waa dowlad, hadduu Isaaq maaqayo Isaaq isma yaqaano, waa Ilaahay ummaddiisa iyo ciidda Ilaahay ka badan. Hargeysoo keliya 1,900,000 oo qof oo Isaaqa loogu tegayo subaxaa saaka ah intaan gobolladii kale waaweynaa la gaadhin. Dee marka anigu miyaan odhan kara anaa difaacayo? Juuq looma odhan karo. Midda kale mayna gumeed baana markaan leeyahay Isaaq lama soo hadal qaadi karo. Waa la maagi karaa, waa la caayi karaa, wax kastaa la odhan karaa, maqaalaa laga qori karaa. Isaaq odeer dulqaadkeeda yeesha, dulqaadkeedana waa leediin oo idinkaa shibta ah. Markaa laandheera dad la maagayo la caayayo haddaa aragtaan oo la eryanayo waa dad muuqda, waa laandheeranimada. Soo dhawaada. Haddaba qodobo kaleaan ku horeynaya intaana ninka warkiisa gelin. Qodobadaasi waxa weeye, horta ciidamaha xalay la qaybiyey meesha Yogoori la yidhahdo lagu qaybiyey, ciidamadaasi 400 bay gaadhayaan. Xoogaa gaadiid iyo xoogaa qorya-ana waa loo qaybiyey ciidamadaa. Waxaa la yidhi magaalooyinka Habar Jecle ugu sokeeya ayaa weeraraysaan oo ka bilaabaysaan demta si culayskani u furfurmo Gooja Cadde. Meeshii Gooja Cadde lagu dhici waa. Ciidamaduna Gooja Cadde ma fadhiyaane, waxay fadhiyaan Maraaga, waxay fadhiyaan buurta Sayidka hoosteeda, waxay fadhiyaan Gooja Cadde, waxay fadhiyaan qeybta laamiga Laascaanood iyo isku xidha Somalilandta kaleo Yagoori iyo Guumaysi iyo eriyadaasoo dhan ciidanka Somaliland baa fadhiyo, taliyayaal gaara baa haysto aydaan aqono Gamca Yare ugu horeeyo. Haddaba waxaa la yidhi ciidamadan iyo eriyadan ay joogaan way adag tahay. Haddaba waa in magaalooyinka Habar Jeclo la weerara. Waxaanay isu sheegeen magaalada Laascaanood iyo adumiyey bay leeyihin ama sidan u galay Habar Jeclay isugu sheekeeyeen. Anigu dee mooji waxay Habar Jecla kaga jeclaadeen Isaaqa kale. Dhowr jeerna amba waan ku ihi, war Isaaq baa isgaranaysa, Habar Jeclaa isgaranaysaan, isma garanaysaan ummadahan kale ee Isaaqan kale afka la koraysaan iska daaya, idinma garanayo wallay ka tagtoosi maayaane, waayo idinma yaqaaninba. Magaca Dhulbahantaba maalmo dhaweyd bay maqleen oo intan baraha bulshadu soo baxay bay maqleen. Marka Habar Jeclay jeclaadeen, waxay leeyihiin magaalooyinkooda ugu sokeeya sida Garadag oo kale, Oog oo kale, Ceeldhaab oo kale, Caynab oo kale, Qoorlugud oo kale, Coodanle oo kale, Bilidhiig oo kale hala weerara bay leeyihiin. Adigu magaalooyinka ayagaa kala dooran doona. Laakiin ma oga in loogu diyaariyey reer waliba diyaarsaday wixiisii, wax alla wax ka dhul yaallaana aanay jirin, oo waxaan laga digtoonaaday waxaanu ka shaqaynayna meeshaba u fadhinay anagoo badanna ay waxaan tahay oo hore looga diyaargaroobo, dowladda Somaliland xitaa ka diyaargarowdo oo reer wax ka dhul yaallinba aanu jirin. Soo dhow wariyaa godmo biyo casin kastaan kaa xanaaqo yeelkii. Soo dhow, soo dhow. Waayo qof kasta luuqan kala socdaa, waan la socdaa waxa uu ku foogan yahay. Soo dhowaada. Haddaba ciidamada waa la qaybiyey, waxaana la doonayaa in dagaalkii loo bedelo dagaal beeleed oo ay ku sheekeeyaan, dabeedna Isaaq iyo Daarood ba isdilaya. Haddaba waa jufo Dhulbahantaa iyo jufo Habar Jeclaaho ay magaaladeeda iyagu weerareen ayay odhan, ayay ku sheekayn doonaan. Dabeedna sida ay iminkaba iidooraan garanaynin isugu raraan ee Isaaq iidoor baayo Hadda idooraan garanayn, hadda maqlay, Isaaqaan garanayninba maqlay haddoole. War Dhulbahanta waa qoloma, waa ayo? Ilaahigo kuwa Sacad Muuse baa guri war reerkan iyuu galaa horta madaarood ba ha oo deedna maqlay oo dee yidhi dhowaan baanu dee baraha bulshada ka maqalnay, mabaanu aqoonti. Jiif Caaqil Mahiigaan Meecaad, war bal soo dhawow inaad argaali. Mahiigaankii kalaamku mudanu saaxiibkayna meelaha joogay soo dhow ee meelaha ka hadli jiray dee yaabkaba ahaa. Haddaba waxaan leeyahay beelaha Habar Jecle xuduudkaa ku taxan, Habar Jecloy, waan ogahay oo halkan ceel shidaal ayaa ka wadaan oo mixnad baa laga wadaa. Waanaan idiin sheego, waxaan idinku ihi waa dab Habar Jeclo lagu soo dhex tuurayo. Habar Jeclo waxaan leeyahay intaa halkan u ciidan uruursanaysaan, Habar Jeclo badan oo aan ogahay, waxaan leeyahay intaa halkan u ciidan uruursanaysaan ceelkan iyo hawshan, war ka diyaargarooba arrintaa kale. Diyaar waa tiino, waan ogahay, laakiin anigu inaan idiin soo gudbiyaaba ila gudboon saacad kasta wixii idinku soo maqan. Halkaa ciidan baa la ururinaya, la doonaya inay magaalooyinkiina ku dhufoo ka dhaqaaq ka bilaabaan, oo ciidamadii iyo wixii lagu dhici waa milatarigii lagu dhici waa meel loo wadana garan maayo. Waxaa la doonaya in la idhahdo Isaaq iyo Daarood baa dagaalkii isu bedeli, iyadoo magaalada Habar Jecla leedahay la weeraray baa la doonaya in la idhahdo Isaaqo waka. Markaa Habar Jecla waxaan u sheegayaa, warnimayow, sheeka ceelkaa inoo daboola, sheeka ceelkaa ku heshiin mayno, wallaahi waan ogah ee inoo daboola. Magaaladu hoos tegayana si toosaan u garanayaa, waa Wariir oo Waridaad hoos timaada. Caqliga meesha yaalla waa caqliga Xood iyo Xayiro, laba tuulo ah oo Saraar hoos tegaya, yidhi Tog Dheer bay hoos imanayaan. Halkaa markay maraysay anna waxaan idhi haddii sidaasi sax tahay waaye Laascaanoodna Garooway hoos tagtaa, ee maxaa lagu haystaa dadka? Qodobkaa waan isweydiiyey. Haddana waxaan idhi war dal iyo tuulay kale yihiine kadaa kadaa baan idhi. Markaa waxaan leeyahay war ninka Xood iyo Xayire le Burcay hoos yimaadaane gobolka Saraar ka soo jarayow, hadda su-aashaadu way fududoo waxaa lagu odhanayaa Laascaanood waaye Garooway hoos tagtaa, waayo adba qolaad ka guuraysaa, adba qabaa'il ayaad ka guuraysaa. Waxa tiixood iyo Xayire Qoryaalay hoos tegaya. Qoryaale cidda degto waynu garanaynaa, waa tuulada Qoryaale toga weyne maro. Ceel Ibraan reer Xarbi ayaa leh. Inaad argacaliyo reer Xarbi hadduu leeyaaba la qaadan lahaa. Reer Xarbi hadduu leeyahay dhibtaniba ma timaadeen, cidiba ma sii danayseen, hawshooda ay wadan lahaayeen oo iyagaanu isdaba taagi lahayn. Laakiin reere kaloo isu muuqdo, si gaara isugu muuqda ayaa iminka la leeyahay way isku haystaan wax. Haddaba waxaan leeyahay war ceelkaasi meeshu hoos tago waynu garanaynaa, waa Wereer. Magaalada uu u dhowiyey baanu hoos tagaa, wax walba cabir baa la saaraa. Haddii kaa Weriireed la iska dayo, la dhahdo ceel kale Xood laga helay, la yskaga hadhi maayo, waa laysku haystaa. Sababtoo ah Xoodii waxay hoos tagtaa gobolka Saraar bay hoos tagtaa. Inaad tidhahdo gobolka Togdheer baa maamulaya ama Saaxil baa maamulaysa, dee miyaan kaa yeelaya? Sooniga soo taagin meeshii markaa in laysku dilaabaad qorshaysay dee, oo reer weliba hubkiisa uruursado aanay waxba ka oolin. Haddaba Habar Jecle waxaan u sheegaya war inta hubka isu uruursan lahaydeen oo ceel ku mashquuli lahaydeen, war bal sheeka ceelka inoo daboola, ama odayaal baynu u saari, ama magaaladu hoos tagaynu eegi, ama aaguba magaalada uu gobolka uu hoos tago Saraara baynu tegi, inoo yara daboola baan idin leeyahay. War hawl kalea taagani, caqliga fuudlaydinkaga shubiye, inoo daboola.